خير العميم مثالا، أسمو وأجتاز.
Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa hadda wada shubidda kaawadaha guri cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo markii hore loo qorsheeyey in laga dhigo G+1, balse iminka lagu kordhiyey qayb kale, islamarkaana laga dhigayo G+2. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah. Korna apartment kasta waxa ay midkiiba ka koobnaan doontaa saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubidda kaawadaha waxaa hadda si rasmi ah uga howlgalaya oo ka shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah oo lagu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا.
Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah. Korna apartment kasta waxa ay midkiiba ka koobnaan doontaa saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubidda kaawadaha waxaa hadda si rasmi ah uga howlgalaya oo ka shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah oo lagu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
عزم الرجال مجال، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع.
Kaas oo markii hore loo qorsheeyey in laga dhigo G+1, balse iminka lagu kordhiyey qayb kale, islamarkaana laga dhigayo G+2. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah. Korna apartment kasta waxa ay midkiiba ka koobnaan doontaa saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubidda kaawadaha waxaa hadda si rasmi ah uga howlgalaya oo ka shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah oo lagu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.